Gacmay lacag ku sidaan, war Ladan aaway, Ladan aaway. Laakiin ama Sheekh Makaawi ama qof kaloo aamin ah, xataa dad Xabiib Faarax soo heshaan, faleembadii surnayd Ilaahay maaragtay ha u sakhiray, haddaad soo heshaan, soo hela qof Ladan lacagaheeda loogu dhiibo. Biritu markay noqoto galabti ay aniga ii tahay Minneapolis u tahay, Snapchat haddaan soo galo keliya, Snapchat keliya haddaan soo galo, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan, especially gabdhaha iyo macal wiilasha, dadka hadda waa nimanka sadaqada waa ka hari jireen, laakiin hadda waa nafta, qof walba nafta u yaa.
Waa 25 sano jir saddex jeer guur soo martay. Inkastoo ay inoo sheegtay in hadda ay tahay xaaladeedu mid aada u liidata, ayna u baahan tahay caawinaad. Durba baraha bulshada ayay qabsatay muuqaalkeedii, falcelin badan ayaana ka dhalatay. Fanaaniin badan ayaa u istaagay inay caawiyaan, laakiin waxaa laga shakiyey nambarada iyo weliba kontaktiyada gabadhan. Farxiyo Kabayare iyo fanaaniin kale ayaa u istaagay caawinta gabadhan tanii markii muuqaalkeedii shalay baraha bulshada lasoo geliyey. Waxaan si guud u eegi doonaa xaaladda Ladan Maxamed Maxamuud oo ah gabar dhibana ah kuna sugan magaalada Qardho ee gobolkaasi Karkaar ee Puntland. Waxa ay ka hadlaysaa xaaladeeda dhabta ee nolosha, duruufaha xilligan ay soo gudboonaaday, halka ay ku dambeeyeen waalidiinteeda, waxa ay bulshada Soomaaliyeed ka dalbanayso, falcelinta ka dhalatay, waa maxay sababta loo musuq maasuqayo gabadhan deeqaha la siinayo, lambaradeeda oo durbo la sheegay inyihiin kuwo laga been abuurtay oo keeda saxda weli aan la helin. Farxiyo Kabayare fanaaniin kale ina ka qeyla dhaaminaya oo cabasho muujinaya. Dhammaanba warbixinadan ayaan isdul istaagi doonaa, daawadayaal, iyo sheekada gabadhan ayaan wax badan kaga sheegi doonaa. Dadka waaweyn oo keliya ayaa muuqaalkan xamili kara marka loo eego gabadhan iyo dhibaatada ay ka sheekeynayso. Intaanan gudagelin, daawade, halkan waa hoyga fanka iyo suugaanta ee janaalkana YouTube-ka ee Xogta Fanka iyo Xulashada Fanka ayaad nagala socotaan. Waa laba janaal oo bahwadaaga baahinta warar kala xiriira arrimaha fanka iyo suugaanta iyo dhacdooyinka kale ee dhibanaha ah ee u baahan daawadayaasheenu ee nagu xiran janaaladeena inaan ka caawino. Hagaag, daawada, sheekadan ayaan gudageli doonaa. Waa 25 sano jir guursatay iyadoo oo weliba qabta xanuuno kala duwan. Ma aysan qarin nimankii ay guursato, ay u sheegtay in saddex xanuun ay qabto ay la nooshahay, laakiin nasiib darro dhammaantooda way ku guuldareysteen in nolosheeda ay hormariyaan. Qaarkood waa ay dayaceen, kuwa waa ay dileen, kuwana jirdil ayay u geysteen. Sidoo kale waxay soo bandhigtay dhib ay kala kulantay qaar ka mid a familkeeda. Ladan Maxamed Maxamuud Axmed, Ladan Maxamuud Axmed oo ilinta ka qubanaysa ayaa sheegtay ama soo fadhiisataba baraha bulshada iyadoo muuqaal laga soo duubay. Waxay si dhaba u sharaxday nolosheeda isaga, iyadoo sheegtay in xaaladda hadday ku sugan tahay tahay mid quusa, aysan haysan xitaa nus dollar iyo wax lamida. Ladan oo aan faraxsaneyn oo ilinta ka qubanaysa, caloolxumona muujinaysa, ayaa noga hadashay nolosheeda dhabta iyo xaaladda ay ku sugan tahay. Waxa ay sheegtay inay ku sugan tahay Qardho ee Karkaar, Puntland. Waxay sheegtay in hooyadeeda ay geeriyootay, aabbaheedana oo quus uu ka muujiyey. Waa aabbaheeda ay sheegtay inuu qudhiis uu xanuunsan yahay, laakiin uu ku sugaya magaalada Hargeysa, xilli horena ay soo kala tageen. Ladan Maxamuud ayaa waxay noo sheegtay in keligeeda hadda ay degan tahay Qardho, halkaas ay saddex nin ku guursatay. Saddexdii ninba waxa ay sheegtay in dhammaanba ay la wadaagtay xanuunada ay la nooshahay. Xanuunada ay la nooshahay ayaa waxa ay kelin xanuunka macaanka ama sonkorta, xanuunka dhiigkarka iyo xasaasiyaddu ay sheegtay inay qabto. Laakiin waxay sheegtay dhammaanba raggii guursaday ay islahayd way ku horumarin doonaan noloshaada, dhammaan waxay sheegtay inay ku dayaceen nolosheeda, iyadoo dalbatay in la caawiyo. Dadka Soomaaliyeed ayay ka dalbatay intooda awoodda leh in muuqaalkeeda ay sheergarayaan, ayna caawiyaan haddii wax loo awoodo. Muuqaalkaasi kadib oo baraha bulshada aada u qabsaday ayaa waxaa jirtay falcelin badan oo ka dhalatay. Dad badan ayaa u istaagay caawinta. Waxa ay Ladan qudheedu soo bandhigtay kontaktiyo nambar ah oo halka shaashada ay kusoo qortay muuqaalka, laakiin lambarka marka la waco badi lama qabanayo, lagamana jawaabayo, taasoo keentay mid cabsi ah dadka qaarkoodna ay ka heleen, waa cabsi ay ka muujiyeen. Dadka cabsida ka muujiyey waxaa ka mid ah Farxiyo Kabayare oo Maraykanka ku nool. Waxa ay sheegtay inay doonaysay markii muuqaalkaas ay daawatay ay caloolxumo ay dareentay, laakiin waxay sheegtay inay doonaysay inay caawiso gabadhan oo ay dhaqaale usoo diraan, laakiin nasiib darro waxay sheegtay in tuhum badan ay ka muujisay lambarka, oo markay isku day lambarka inay wacaan oo gabadhii ay la hadlaan xaaladeedana ogaadaan aan laga jawaabaynin wicitaanada telefoonka, taasoo sheegtay in cabsi badan ay ka muujinayaan oo ku aadan nambarka lasoo bandhigay, ayagoo dalbadeenna dadka gacanta ku haya in ay keenaan ciwaano ama nambar sax oo gabadhaas lagu caawiya. Haddaba waxaan eegaynaa, daawadayaal, ee kaba yara arrintaas ka hadlaysa, laakiin daawadayaasheenana waxaan ka codsanaynaa qof alla qofkii awoodda leh ee caawin kara Ladan Maxamuudna inaan la xiriirin doono oo aan xiriir toosaan u sameyn doono Ladan oo ku sugan Qardho iyo weliba qaar ka mid a wakiil wareedyadana ayna ku sugan deegaanada Puntland, gaar ahaan Garowe, caasimada Nugaal, waa caasimada Puntland ee Garowe, gobolka Nugaal ku sugan, aan la xiriirin doono si ayna aan qofkii awoodda leh caawinaya aan halkaas ugu geyno. Bal waa hagaaga aan daawano muuqaalka Kabyar oo arrintaa ka sheekeynaysa.
War may maqashaan? Suxuur wanaagsan horta reer Minneapolis intay suxuurta u tahay, suxuur wanaagsan. Haddaan suxuuranay, alxamdulilah. May maqashaan? Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Waa biyo cabay, biyo cabay, thank you. Maqal ma jiraa, walaalayaalow? Haddaan suxuuranay annaga inta suxuurta, waqtiga suxuurta ku jirta oo reer Minneapolis aan isla nahay ama reer America waa wada salaamaya. Inta ay galab u tahay, inta ay duhur u tahay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed adduunka meel kastoo ka joogtaan waa idin salaamaya. Xalay waxaa jirtay in gabadha Soomaalida ee walaasheen ah ee joogta Qardho, Ladan, in ma aragtay clip laga soo duubay shalay toole ilaa xalay ilaa shalay toole, in aniga iyo inta ila midka ah dad ummadda inta wanaagga jecel inay gabadhaas ay raadinaysay oo aan raadinay oo aan ma aragtay aniga Facebookayga aan kusoo qoray, weliba aan codad soo duubay oo aan idhi gabadhaas lambarkeedii waan ka shakinay. Gabadhaasuna maanta qof ummadda way wada dhiban tahay, cabasho badan baa jirta, dad wada gaajaysanaa jira, Afriko ku gaajaysan, agoon hadday yihiin, hadday dad xanuunsan yihiin, adigu duruufo badan baa iska jira, dad badan oo caawin raba way jiraan. 10kii dambaa lagu jiraa. Ummadda Soomaaliyeed ee qurbaha joogta oo dhan qof kasta maanta wuu rabaa inuu wax sadaqaysto, wuu rabaa inuu qof walaalkiisa caawiyo. Ladan shalay ay nagu soo korortay, waayahan oo dhan dadka dhiban ee Afrika jooga waa la caawinayay. Inta aan caawin karnay, inta wax loo guri karo, qof walba oo khayrka jecel dhinaciisa u ordaayay, qof walba qofkii ma aragtay uu baraha bulshada ka arko ummadda wuu la wadaagayay. Intaas waa ordaynay, dad baan caawinaynay. Ladan waxay ka mid tahay ummadda Soomaaliyeed ee ku dhiban Africa, hadday xanuun tahay iyo hadday agoon tahay iyo hadday gaajo tahayba, dadka u baahan in la caawiyo ee baahida dhabta ah ay hayso oo in la caawiyo u baahan ayay Ladan ka mid tahay. Dadku way sii kala dhiban yihiin. Ladan dhibaato aada u weyn ay sheegatay, in saddex xanuun haayaan, neerfo, dhiikar iyo sokor. Aadaa dadka dhan uga naxeen, Soomaali rag iyo dumarba aadaa caloosha ula xanuuntay. Dadka dhan baa heegan u ah Ladan in la caawiyo. May maqlaysaan? Okay, waxaa dhacday gabadhii nin weriye ah kasoo duubay muuqaal, waa la socoteen, lambaruu kusoo dul qoray lambarka. Dadka hadda waa ilbaxeen, wax badan baa ma aragtay dad ma aragtay jecel inay ummadda dadka dhiban ku qaraabtaan. Wax badan baa lacaga la lunsaday si loo xaqiijiyo oo meesha wax lagu bixinayo dadkuna ay u qancaan, u safraan, gabadhaasna habi ugu noqdaan inay caawiyaan, wixii loogu talagalana inay gaarto ay qof walba jeclaa. Dad aniga aan ka mid ahay dadaal dheeray u galeen. Facebooka waa arkaysa wixii lagu soo qoraayo, qof kasta waa wacaya, ani xataa gabadhii ma helin, qof kasta soo qoraayay. Adigu gabadhii dadaal dheer ka bacdi waataan ma aragtay xalay toole aan dhahay war sheekadan shakiyaa ku jiro, gabadhii ma hayno, lambarkii ma ka jawaabayso, qof xataa ehelahoo u dhow lambarkii ma qabanaayo. Markii dambe waataan anigu iri aan shakiyaa ku jira arrintan, ha laga fiirsado haddii gabadha lacag loo diraayo. Hadda muuqaalaa lasoo duubay. Muuqaalka haddana wariyihii hore nin buu ahaaye, gabar wariye ah aniga aqoon umalihi gabadhaas, mana raba inaan ku dambaabo, laakiin gabar kale oo wariye ah ayaa ma aragtay hadda muuqaal ka soo duubtay, ay leedahay same lambarkii ay noo sheegayso. Gabadhina way hadashay, ay leedahay shakiga idin galay waxaa keenaya aniga intaasoo kunoo qof ma la hadli kari, telefoonkaygaa jaam noqday, dadka ma wada jawaabi kari. Waa runteed, qof xanuunsan telefoon maanta dhan kama jawaabi karo. Laakiin waxaa igu cusub oo hadda naftirkeeda aanba u shaki, haddaan shalay shakisanaa maantaanba ka daranahay, aniga haddaanba ka shaki badanahayba. Waxaan la yaabanahay qofka xanuunsan ee Afrika jooga ee ummadda loo soo bandhigo ee dadka wariyaasha uu ama qof caadi oo samafalaha ahaada ama wariyaha ahaada oo muuqaal ka soo duubo, shaki intaan la eg dadka ma geli jirin. Sababta oo ah waxaa hadda ugu dambeeyey agoonkii cunug yaraaye agoonka ah maalinta aniga aan Facebookgayga soo dhigay halay soo raadiyey aan lahaa, ummadda Ilaahay oo dhan way u kacday. Qof kasta oo raadiye ama xaqiiqadiisa raadiyena wuu helaayey.
Hooyadiisaa la joogto, telefoonka qabanaysay, wax walba oo loo diro Sweden oo dadaalkiisu ka socday, yar Siciid la dhaha u qaabilsanaa. Aniga waxaan ku sadaqaysan kara waa ku sadaqaystay shaksiyan, ummadda Ilaahayna waan wada tusay hawshiisa, ummad Ilaahay oo dhan baa gashay. Saasoo kale ayaa dadka qofka xanuunsan ama dhibanaha ah oo ehelka, qof ehelkiisa always ka agdhow, qof ma aragtay mas-uula ama qof shiiqa ha noqdo oo sida Sheekh Makaawi oo kale, waxaa laygu sheegay inuu Puntland joogo, ama qof ma aragtay shiiqahoo kale oo Makaawi oo kale ahaa dadka ma aragtay mas-uul ka noqon jiray, ama qofka dhibanaha ah qof mas-uul ah oo ehelkiisa ah oo ka naxaayo oo ugu talagalay inuu ajirka asna dhinac ka qaato wixiisa u aruuriyaa caawin jiray. Waxaa ilaa hadda iga su-aal ah, war gabadhi ilaa iyo hadda aniga iyo inta samaha jecel oo dhan heegan bay u tahay inay caawiso, laakiin ilaa iyo hadda weriye lee ordooyo. Gabadhan gabar jaanis lagu helay oo weriyaasha ee jaanis ku heleen miya? Aniga waa yaabanahay. Shalay nin weriyaha soo duubay, ilaa iyo xalay waxaa loo fakarayay sidii naloo qancin lahaa, video loo soo duubi lahaa kale. Gabadhii ani waxaan isdhahaya xataa hadday jawaab ka imaato dad ehela ama qaraabo ah oo ayada u dhow, lama weynayo. Qofaan ehel lahayn adduunka ma jiro. Xataa hadday walaalo la dhasho jirin, haddaysa hooyo u noolayn, haddii aabbaheed uu hayel iska yahay, qof ehela oo aaminaha la heli lahaa. Hadda haddana gabar kaloo weriye ah muuqaal soo duubtay ee dadka shakiyaa galay. Waa shakiga waa idinka bixinaynaa, lambarkay afka idinkaga sheegaysaa. Ladan waa qof xanuunsan oo ma aragtay saddex cudur isugu tagtay, mana jawaabi karto. Walaalayaalow, dadka aamina, lacagta soo suba. Saasayba taagantaha gabadha weriyaha ah. Marka ilaan caqligan Ilaahay nooma siin in ciddiyaha laysaga guree. Walaalayaalow, Ilaaha idinku dhaariya, muuqaalka hadda aad daawateen mid kaloo lagu qanci karo oo kii hore ka fiican miyuu yahay? Lambarkii same waayaa layidhi, same numberaa la sheegay, dadku lambarkaas way wada haystaan. Wax la yidhaahda Saad iyo ayaa Soomaaliya laga isticmaalaa lacagta. Qofku markuu Taaj tago, intaadan ka soo bixin xafiiska qofka lacagta way ku dhacaysaa, telefoonka ku dhacaysaa. Okay, gabadhaa miskiinta ah marka oo caawinaadda u baahan dhabta ah oo maanta qof ay soo wicin, ha isoo wicin, baktiyaa tahay qof waa daale, wallahi waa daale, wallahi waxa baktiga xaggee ka damiyaa? Waa iska baxayay. Walaalayaalow, gabadhaa marka, gabadhaa walaasheen ah, sida waxaa dhab iga ah aan ugu damqaday ilaa iyo xalay saaka 9 o'clock aan seexday inaan gabadhaa warkeeda helo. Haddana in the morning ay noo tahay, haddaan suxuuranay. Aniga shaki idinma gelinaayo gabadhaa wanaageeda iyo inay caafimaaddo, inay cagaheeda ku istaagto, in ummadda Soomaaliyeed heeganku ah ay caawiso, meeshii la geyn kara la geeyo, laysugu tago, waayo waxaan raadinayo. Walaalayaalow, ilaa iyo hadda aniga waxaa iga tala ah gabadhaas caawimaadda la caawinayo caawimaad dhaba ha ahaato. Lambarka lasoo qoray oo laleeyahay ayadaa haysato, haddaysanba ayadu xalayba ka jawaabin kana jawaabi karin, qof aan qof ehelahoo u dhow oo aamina ama qof ma aragtay ummadda Islaamka ee wadaadada ee ajirka raadsada oo sida Sheekh Makaawi oo kale oo mas-uulka maamadii waayeelkeed uga noqon jiray, qof mas-uul ka noqda haddaan la helayn, haddaba Soomaaliya idinka idin taallaa. Laakiin anigu shaki ma gelinaayo, dabaday ka bannaanka gabadha arrinteeda. Waa idin salaamayaa mar kasta iyo mar kastaba. Waxaan leeyahay hala hubiyo. Aniga weriye ordaayo qof uu iska wato habarteedii ka tahay inaan aamino. Waa idin salaamaya. Inta samaha jecel kor Allah ka dhiga. Gabadha ha la caawiyo, yaan laga seexan, laakiin caawimaadda la caawinaya ha lasii xaqiijiyo. Qofaan ehel iyo walaal lahayn ma jiro. Waa idin salaamaya. Anigu ayaa barhaya kaale Qardho, Qardho meesha la dhahayo, Qardho meesha la dhahayo dad xayi ah ma joogaan miya? Ayada yabba Ilaahay ii keenay ilaa haddaan yaabanaha. War Qardho dad xayi ma joogaan miya? Fariintan waxaa iga gaarsiisaan walaalayaalo Sheekh Makaawi. Aniga sheekhaas aada ugu haystaa, waa aaminsanahay. Walaalayaalow, gabadhaa walaasheena miskiinta ah aan caawinay, Sheekh Makaawi noo soo raadiye. War Sheekh Makaawi noo soo raadiye ama sheekh kale xataa gaal ilaah mau Gaalkacyo ka baxo oo Qardho tago. Yaa Qardhadan ayada wariyaasha lema u shaqo tago. War wariyaasha iga raalli ahaada, wariyaasha wariyaal nadiifaha jira, wariyaal nadiifa oo sharaf la waa jiraan, oo samafalayaal oo ma aragtay muuqaaladaas ay gudbinayaan ajir ka raadsada way jiraan. Laakiin bacdi baa nagu kacday, annaga awl iska bacaysnayne meelahaanan bac la fadhinay, bacdaana nagu sii kicinine gabadhaa miskiinta ee walaashay ah. Walaalayaalow, ummadda dhanaa diyaar u ah, diyaaraa loo yahay. Snapchatkayga wallaahi wuu qarxi rabaa. Wallaahi ma rabo Ladan caawinteeda inaan ka haro, Ladan caawinteeda inaan ka haro ma rabo. Ladan waxaa iga go-an inaan cir iyo dhul diyaaradahaygi saa u kiciyo, saa u kiciyo, yaa diyaaradahaygi inaan saa u kiciyo oo Ladan caawiyaa iga go-an. Xabiib Faarax, Xabiib Faaraxa dad badan iisoo qoraya. Xabiib Faarax asoo kursi ku fadhiyo oo faleenba surantaana waa arkaya. Abtigay horta soo yahay, asagu ma nabad qabiyaa horta? Okay ma yahay asagu? Okay ma yahay? Midda kale, Xabiib Faaraxa Garoowe iyo Gaalkacyo u dhexeeyaay, Qardho ma joogi kariyaa? Ma nacaawi kariyaa? Yaa annagu waxaan rabnaa weliba Qof Sheekh Makaawi oo kale ah ama Xabiib oo kale ah, hadduu jaanis lagu helaayo, Xabiib Faarax naftirkiisa oo $10 haddii qof Soomaaliya dhexdeeda jooga uu ku sadaqaysta gabadhaa, $10-ka qof noo soo duuba, $10-ka qof noo soo duubaan rabnaa, soo duuba oo yidhaha $10-kan anuu Muqdisho joogaan Ladan siiyey, waa kanaha qofkaasaa soo diray Ladanay, haa, waa halkaanay ku taalla lacagta, qof yidhaahdo. War laa tu'aamin walow kaana Xaaji Baqaaq maa la dhihi jiray. Laa tu'aamin, cid la aaminaya haba yaraatee ma jirto. Weriye ordaaya ha iga raalli ahaata gabadhaa walaashay ah ee Eblaaye Bakaal. Bakaal, thank you so much, thank you so much, abaaye macaanto. Waad isku dayda inaad na qanciso, laakiin bacda saa'id waaye, bacda saa'id waaye. Weriye nin, weriye gabar, Ilaahay ma aragtay ajirka aad raadsanaysaan hadduu daacad idinka yahay, Ilaahay ma aragtay idinkama habaabiyo. Laakiin waxaa naga go'an aniga iyo inta samaha jecel. War America guryaha lagu wada xiran yahay, qof walba wuxuu taagan yahay: Ilaahu Rabbi Raxmaan, nolosheenni macaanayd iyo orodkeenna iyo shaqadeenna yaan u darsanaye, ilmaha guryaha nooga wada xiran ee stresska naga qaaday, Ilaahu Rabbiyow aan bannaanka u baxno, shaqaysano, nolosheenna ku laabanay. Ilaahow ma aragtay farash khayr qaba noo furo. Qof kasta ku jiraa, qof kasta inuu wax baxsadaa ka go'an. Coronavirus baa jira, dadku inay ducaystaanay rabaan, dadku inay ma aragtay ajir shaqaystaanay rabaan, dadku in nolosheenni sideedii noogu soo laabatay rabaan. Dadka dhan lacagay diyaar leeyihiin, dadka dhan gacmay lacag ku sidaan. War Ladan aaway, Ladan aaway? Laakiin ama Sheekh Makaawi ama qof kaloo aamin ah, xataa dad Xabiib Faarax soo heshaan, faleembadii surnayd, Ilaahay ma aragtay ha u sakhiray, haddaad soo heshaan, soo hela qof Ladan lacagaheeda loogu dhiibo. Biritu markay noqoto galabti ay aniga ii tahay Minneapolis u tahay, Snapchat haddaan soo galo keliya, Snapchat keliya haddaan soo galo, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan, especially gabdhaha iyo macal wiilasha, dadka hadda waa nimanka sadaqada waa ka hari jireen, laakiin hadda waa nafta, qof walba nafta u yaabay, sadaqadaa lagu ordo waaya, qof kasta dhinaca Ilaahay, dhinaca Ilaahay lagu ordo waaya. Nimanka xataa diyaar waay. Xalay toole wiil baa isoo waca, taraagle ah, abtigay ah, asaga iyo xaaskiisii waxay dhaheen: "Wax sheeg, gabadhiyaan raadinoonaaye." Marka walaalayaalow, walaalayaalow, hay soo wicina, walaalayaalow. Xabiib Faarax, abtiyo Allah ku caafiyo. Faleen baan arkayay, ma aqaan faleen baas meela ka timid oo kursi ku fadhiyo. Ilaahay ha ku caafiyo, ma aqaan, dehydrate waxbaad noqotay aa laga yaabaa. Sheekh Makaawi hana loo raadso. Sheekh Makaawi waxa waaye asaga waa bilow ilaa dhammaad, waa la gurihaa, waa la gurihaa ilaa gabadhaas Hindiya laga geeyo, waa la gurihaa. Sheekh Makaawi noo soo raaja. Xabiib Faarax oo adiguna nacaawi, adaa tolka oo meeshana joogay Qardho, Qardho ah meesha Qardhada go'doon miyaa kaale? Ani waayaba Qardhada ma go'doon baa? Qardhada dad xayi maba kasoo baxaan miyaa? Adeeq, waa idin salaamayaa in badan. Waa soomanaha, soonka ii xiran hay dambaajinine. Gabadhaa walaasheena laguma kala haraaye, mana rabna inaan uga harno, shaki inaan uga harno ma rabne. Soo boodbooda, soo boodbooda oo ma aragta beri galab aan war idinka helno. Diyaaradaheena inaan kicinaan rabnaa. Diyaaradaheena 6 beriyaa ka hartay soonka 10-kii dambe, diyaaradaha in la kiciyaa la rabaa, gabadhaa wax loo qabto. So insha Allahu war cad keena. Xabiib Faaraxna iga gaarsiiya, Sheekh Makaawina noo soo raajaya. Inta khayrka jecel, waa idin salaamna in badan.